Mikrofoonka xogeyaha maamul wanaagga ee xisbiga Waddani, mudane Jamaal Cabdi Muuse. Jamaalow, halkan waxaa fadhiya reer Somaliland dhammaan iliidkiisii qurbaha joogay, dhallinyaradiisii waxbaratay ee caawa dee aday marti kuu yihiin. Meega adigaa iskale, kusoo dhawow mikrofoonka.
Horta marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaan martisharafka, aqoon-yahanka iyo muwaadiniinta halka ku jira. Salaan aad iyo aad u muhiima baan idiin soo teginaya. Marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa qodobka dooda ku saabsan tahay oo aad iyo aad dabcan dalka iyo dadkuwa muhiim ugu ah, oo ah dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan isleeyahay waa laba qodob oo taabanaya geediga dowladnimo ee Somaliland ay leedahay muddo dheer oo ka badan 33-ka sanaan imika aynu dowladnimada tirsanno. Waxaan doonaya markaa inaan lix meelood ka eego dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo isuwan. Waa marka koowaade inay dib ugu noqdo bal taariikhdii dowladnimo iyo dimuqraadiyadeed ee reer Somaliland ay lahaayeen muddo dheer oo gaadhaysa 609 sano. Soomaalida kale geeska la degna dabcan aynu la wadaagay. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa bal inaan wax ka taabto dimuqraadiyadda iyo dowladnimadu macnaha ay ku fadhidayo waxay tahay. Qodobka saddexaad, Somaliland sooyaalkeeda dowladnimo iyo dimuqraadiyadda iyadana inaan xoogaa xuso. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa dowladnimada Somaliland ee muddadaa jirta intaban iyo wanaagsanba way leedahay, nidaamka maanta jira iyo hogaaminta Muuse Biixi naafaynta ay geysatay inaan xoogaa aan ka taabto si aynu u ogaan karno balalka aynu ku soconno iyo waxay nagu soo wajahan iyo sida wixii aynu dhisnay 33-ka sano ay jar uga dhici karaan si fudud haddii aan la helin tala togan oo lagu waalayo. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa natiijada taban ee ka dhalan karta ficilada gurracan ee dalka lagu hogaaminayo. Ka lixaad wuxuu noqonayaa dee qalad iyo wax xumaadu sheegi mayne halka dowladnimada iyo hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland bal waxuu noqonayaa aragtideeda iyadana inaan taa taabto. Waa ila socotaan soo maha?
Si wanaagsan xogaye, si wanaagsan.
Marka intaas waa hordhac weeye. Halkii taariikhda laga sheekeynay baan iya saxayaayo dowladnimada aan soo dhisana dee waan kasoo shaqeeyey muddo 4 sanaa baan soo ahaa agaasimo guud, saddex wasaaradood kasoo qayb galay. Intaasna waa iga sheegasho fan wixii la odhan jiray weeye. Aan ku bilaabo, aad baan ugu faraxsanahay qodobkan inaynu caawa aada ugu casuumtaan, waayo waa qodob muhiima daah qaadayana taariikhda adduunka dadkeenu ay leeyihiin ee qarsoon. Taariikhda dowladnimo iyo dimuqraadiyadeed ee dadka Somaliland ay leeyihiin, Soomaalida kalena ay la wadaagaan, waxay kasoo bilaabmaysaa 1500, 1415-kii. Waayo waxaad ogtihiin geygan Geeska Afrika oo Isaylac xarun u ahayd inay ka talin jirtay boqortooyadii la odhan jiray Adal Empire ama Adal Sultanate oo jirtay 1415-kii ilaa 1577-kii. Boqortooyadaas waxay mid reer Somaliland ay ku faani karaan, waayo caasimadii ay ka duuleysay inta badan iyo xarumihii dowladdu ay ka duuleysay ee ku shaqaynaysay baa Somaliland ku yaalla. Dadkuna waa laga yaabaa inay wax badan ay maxaan ku rahdaa reerkooda iyo tafiirtooda reer Somaliland ka joogaan baa suurtagala. Marka qodobkaasi waa iga xasuusin inaynu dowladnimadeena iyo dimuqraadiyaddeena aynu ku sinno muddo 609 sana. Haddii aynu ka soo durugno halkaa oo aynu su'aal weyn isweydiino ah, bal dadka firka Soomaaliga ku abtirsadaa sidee bay dowladnimadii dimuqraadiyadda ku yimid? Waxaan isleeyahay laba meelood unbaa lagala soo bixi karaayo. Asalaan waxaynu nahay dad dowladnimada iyo dimuqraadiyadda aada u yaqaano ku lug leh. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa markaynu ka hadlayno dowladnimada saddex eray oo ka hadhay nidaamka dowladeed ee dhaqamiga ee muddooyinkaa dhan aynu soo isticmaalayno. Mid waxa weeye hogaaminta dhaqan oon u bixin karo ugaastooyo oo reeraha qaar Somaliland degan iyo kuwo kaloo Soomaaliyeed bay leeyihiin. Midna waxa weeye garaatooyo, midna waxa weeye saldanad. Waxay ahay nidaam dowlad u dhigma oo maamul leh, oo baarlamaan leh, oo golayaal leh, oo fulin leh, oo sharci leh.
Oo nidaamka dowladnimada casriga maanta u dhigma, lagagana shaqeeyo nidaam kala wadaaga oo dimuqraadi ah. Waayo waxaa la odhan jiray boqorku ama garaadku ama ugaasku ama suldaanku wuxuu leeyahay guddoon, laakiin guddoomin ma laha. Isagu wuxuubu guddoomiyaa, waxa loo batana go'aankeedu qaataa. Tala dimuqraadi oo kala wadaagaba taas ay ku dhisnayd. Marka laga hadlayo nidaamka dimuqraadiga, maxaa caddaynaynu u haynaa? Hanaanka xulashada qofka lagu xulanayay hoggaanka ama suldaanka ama garaadka ayaa dabcan ahaa mid dimuqraadiya, inkastoo dhaxaltooye ay ahayd, haddana dhaxalkaas wuxuu lahaa xeer iyo nidaam lagu xuso, lagu caleemo saaro. Waxaa dimuqraadiyadda inoo caddaynaya gabaygii ee Allah u naxariistay saaxiibka maan lahaa, oo laba tuulood oo muhiima aan ka xasuusto, oo ah: rag waxaan ku maamula aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tulnimo meerta noo tahay. Taasi waxay tilmaamaysaa dadka Soomaalida ee reer Somaliland hormuud u yihiin inay leeyihiin dimuqraadiyad dhaba oo meerta ah oo tala wadaaga oo tolnimo ku dhisani lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana muhiima bal dadkan aynu ka sheekaynaynaa siday u ahaayeen dad adduunyada la haysta oo gumaysidiida oo aan ogolayn gumaysiga iyo waddamada la qaybsanayo iyo sida reer Yurub ay u kala boobayaan dhulkii Soomaalida xilligaas, iyadana balan tusno. Abwaankii gumaysidiidka ahaa, Abwaan Faarax Nuur Wacays, aan soo qaato saddex biyood oo gabayow lahaa. Leeyahay: Ingiriis, Axmaariya, Talyan way akaatimiyo arrigaa la kala boobayaa, nin uu taalroone aansa ilaaha aakirasamaan midigadiisii. Waxay sheegaysaa inay dadkan ahayn dad adkaysi badan, karti leh, damaca adduunyada iyo qorornimada reer galbeedkana ay lahaayeen aragti difaacu ah oo dadkooda garab iyo gaashaan ay lahaayeen.